Galmudug ayaa si toosa ugu biirtay dagaalka ka dhanka ah Daacish, iyagoo barbar istaag weyn u samaynaya walaalahood Puntland oo xilligan ku jira xaaladii ugu adkayd iyo sidoo kale halgan gobonnimo u dirira. Waxaa la leeyahay haddii lagu yaqiinay Puntland iyo Galmudug xoogaa yare inay waa colaado dhanka xuduudda ay dhex maraan, markan quluubtoodu waa mud, waa iswalaashanayaan, argagixiso ayaana u cadowa labadooda.
Oo dhexdeenna ah waa dhammaaday, nacayb dambe oo dhexdeenna ah waa dhammaaday, cadowgeennu waa argagixiso.
Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Galmudug oo si toosa ugu biirta dagaalka Daacish iyo arrintan oo si aada loo soo dhoweeyey islamarkaana ka dhigan guul weyn. Qodobada kale waxaa ku jira, saaxiibayaal, ee aan idiin soo gudbin doono. Marka laga taga Galmudug, waxaa sidoo kale maanta furimaha dagaalka lagu arkay ina Qoryood. Reer Qoryood waxa ay leeyihiin dhiiggeenoo dhan waxaaba loo uumay inaan u bixinno dadkeenna Galmudug. Haddii saddex wiil oo reer Qoryooda ay ku dhinteen dagaalkan, wiilkii soo haray ayaa waxa uu leeyahay aniga ayaa ku dhimanaya sidoo kale bartii walaalahay ay mareen, guul ama geeri ayaan halkaa u tegayaa. Waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey arrintan, dhinacyo horle oo ku biira dagaalka, ciidamada oo horumar sameeyey islamarkaana buuraha ka tallaabay, xadkana waa kaabigana ku haya goobihii ugu muhiimsanaa ee kooxda Daacish. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbinaynaa, saaxiibayaal, balse ugu horrayntii waajibkaaga gudo, muuqaalkan like saaroo meelo fog gaarsii, aragtidaada dhiibo. Sidee ayaad u aragtaa wiilkii reer Qoryood ee ahaa kii ka dambeeyey saddexdii wiil ee walaalihiis ahaa inuu furinta maanta taagan yahay oo uu leeyahay aniga ayaa sidoo kale diyaar u ah inaan u dhinto dadkayga? Walaalkiisaa la dilay, kii ku xigaa la dilay, kii kusii xigaa la dilay, isagiina waa diyaar. Ma niyad jabin, u ducee ninkaa, taageer. Sidoo kale sidee ayaad u aragtaa in reer Galmudug ay gobonnimo weyn ciyaareen, sidoo kalena ay soo barbar istaageen walaalahood Puntland? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku dhiibo, muuqaalkana like saaro, meelo fog gaarsii, halkana ku soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Waa hagaag, saaxiibayaal, waxaan ku bilaabaynaa iyada oo aan ognahay in Puntland weli ay ku jirta halgan adag oo ay isaga dulqaadayso gumaystiga iyo sidoo kale kooxda argagixisadaha ee Daacish, ayaa waxaa ay taageero ka helaysaa dhinacyo hor leh. Puntland markii hore dagaalkan cidna kuma barbar joogin, laakiin markii la arkay inay dhiig qubayso islamarkaana dagaalkan uu dhab ka yahay, sidoo kalena ay dhiiggooda hurayaan, ayaa waxaa soo hor waa barbar istaaga dhinacyo badan. Walaalihii garta waa ay mahadsan yihiin. Hore Koonfur Galbeedan u baahina Digil iyo Mirifle beelo ka mida inay xoolo noolnool iyo raashin geeyeen. Haddana Galmudug ayaa ku biirta dagaalkan, iyadoo xitaa la leeyahay ciidamo infantry-ga oo ka socda Galmudug ayaa waqtiyada soo socda toos u soo gaaraya furimaha hore ee dagaalka buuraha Calmiska. Sida halkan aad ka aragtaan, maanta xoolo noolnool iyo sidoo kale raashin iyo agabyo kale ayaa si toosa loogu wareejiyey Puntland, waxaana loogu talagalay halganka xaqudirirka oo waa ee howlgalka Hillaac. Mas-uulkan hadlo waxa uu leeyahay wax kasta oo naga dhexeeya oo xumaanaha way dhammaadeen, inkastoo dadkan walaalaha ah ay markii hore waxba aysan ka dhexayn, laakiin dad xoogaa shaydaanku duufsaday oo beelo ah ayaa mararka qaar khilaafaad iyo dagaalla ka dhex dhici jireen. Arrimahaasna waa Soomaali dhexdeeda wax toos loogu barta, laakiin Puntland iyo Galmudug waa walaalo, Soomaali oo dhan ayaana walaalo ah, laakiin siyaasiyiin iyo danaystayaal ayaa madaxa isu gelinaya. Quluubtii ayaa markan la mideebay, waa la mideeyey. Daacish ayaana si toosa hubka loogu jeediyey iyo halganka. Waa kan codkan aan isla daawan.
Salaan ka bacdigeed, runtii maanta waa maalin aad iyo aad u weyn oo farxad badan noo leh. Waxaa farxad badan ay noogu leedahay walaalaheen Galmudug, Mudug labadiisii dhinac oo wada socda oo nabad ah oo tala ku wada socda oo isu gurmanaya. Horta waa farxad weeye, farxad aad iyo aad u weyn weeye oo taakuladii isku soo darsaday. Labada dhanna waa filaya dhanka kalena in sidaasoo kale dagaal baa ka socdee, in dhanka kalena saa loogu gurmado, dhankaana saa loogu gurmado. Taa horta waxaa weeye reer Mudug labadeedii dhinac si gaara waxaan ugu mahad celinayaa walaalaheena Galmudug, shacab iyo dowladba. Guddoonka sidii mataqaanaa ee raggii igu horreeyey u sheegeen, salaantii madaxweynaha iyo shacbiga iyo dowladda ka timid Galmudugna waa idinka guddoonnay, farxadna waa noo tahay. Salaantii madaxweynaha Puntland ka timidna guddoomiyaha guddiga oo wasiirka caafimaadka idiin soo gudbiyey. Sida walaalkeen uu sheegay, guddiga taakuladana ka mida, la taliyaha madaxweynahana ah, cadowga kani Waa cadow caalami ah, waana cadow raba inay dalkeennii inaga faramaruujiyaan. Magac kasta ha la baxaan, goob kasta ha ka diriraan, dalka oo dhan bay joogaan, waa kala daran yihiin, laakiin kulligood waa cadow weeye. Marka cadowgaas inaynu iska kaashanno oo colaaddii dhexdeenna ahayd iyo isafiirsigii dhexdeenna ahayd maanta intaynu ka walaalowno inaynu isu gurmanno oo hal qof iyo hal dad iyo hal qalbi inaan noqonno, waa farxad iyo taariikh aad u weyn oo cusub weeye. Marka annaguna waa qalbigaas wanaagsan baanu idinku soo dhoweynay. Waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo guddiga madaalayaasha ah oo taakulada oo maalintii dagaalku bilowday iyo maanta taagan oo aan habeen iyo maalin nasan, oo uu guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddiga caafimaadka, walaalkeen uu ka mid yahay la taliyaha madaxweynaha Axmed Cabdi Hurre, iyo ragga kale oo uu ka mid yahay wasiirkii hore mataqaanaa xanaanada xoolaha, xildhibaan hore ahaa, iyo inta kaleo aana garanayn oo faraha badan oo habeen iyo maalin taagan, oo qaarkood inaga maqan yihiin, shaqo kale ku maqan yihiin, qaar aan aqaan shaqo kale ku maqan yihiin, sida Cabdullaahi Bile iyo rag kale ay shaqo.
Adiga daawada, aragtidaada ka dhiiba. Sidee ayaad u aragtaa arrintan cajiibka ah? Maxaad ku talinaysaa? Qaybta hoose ee faallada ayaa inoo ballana. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, waxaa jirta iyana in maanta furimaha hore ee dagaalka lagu arkay wiilkii ka hara reer Qoryood. Haddii hore loo dilay saddex wiil oo reer Qoryooda, markan waxaa si toosa dagaalka isna ugu biiray wiilkii ka haray, wuxuuna tegay furimaha isaga oo leh: "Walaalahay waan u argudayaa, ama xaqii ay ku dhinteen ama waddadii toosneed ee xaqa ahayd ee ay ku dhinteen ayaan aniguna ku dhimanayaa." Ninkan ayaa si aada loogu riyaaqay maadaama ehelkiisu ay ka soo jeedaan ehel halgan ay ku suntan yihiin, islamarkaana ay yacnii u shahiideen, u dhinteen, dhiiggooda u hureen sidii ay dadkooda u xuray lahaayeen. Ninkan ayaa waxaa dhowaan loo magacaabay guuto ka mid a ciidamada Puntland ee halganka adag ku jira. Ciidamadaas ayuuna hoggaan u noqonayaa isagoo si toosa ugu biiraya. Waa magaciisu waa Gaashaanle Faarax Axmed, waa Faarax Axmed Faarax Qoryood, magaciisuna waa Laba Dhalo. Isagoo ka hadlay arrintan ayuuna sidan yidhi.
Waxaa u xafalinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo fursad noo siiyey inaan la shaqeyno ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka. Aad baa ugu hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada waajibaadka ugu weyn inaan ka gudan doono, dalkana waa la safayn doonaa. Waxaan rajaynayaa raggii dhallinyarada ah oo halkaa ku shahiiday aad baa ugu tacsiyeynayaa, anagoo kala qaadayn, gaar ahaan anigoo ah Faarax Axmed Faarax, Faarax Laba Dhalo, Faarax Qoryood, gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax oo ku magac dheer Gaagaale. Loo yimaayo waa loo aaraya waxa garbayga taagan waa raggiisii. Ciidamada dowladda Puntland mar kasta waxaan rajaynayaa inay tallaabo hore u qaadi doonaan dagaalka la dagaalanka argagixisadana Hilaac. Waxaan rajaynayaa guul weyn inaan ka soo hoyn doonno. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Puntland si nabada kalgacal leh u shaqeeya, sidaad noo garab taagan tihiin ama ciidamada u garab taagan tihiin, aad baan idinka hambalyeenaynaa. Waxaan rajaynayaa guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ninka odayga ah u ducee, nin garasho weyn, islamarkaana aan ka niyad jabin geeridii walaalihiis, islamarkaana waddadoodii ku socda. Eheladan ama dadkan reer Qoryood Puntland iyo Soomaali gulligood waa dhammaantood waxay uga suntan yihiin meel iyo taariikh qaaliya, maadaama dhiiggoodii ay u hureen dadka reer Puntland. Ugu dambayntii, saaxiibayaal, taliyihii hore ee kumaandooska BMBF ta, gaashaanla sare Baarri Salaad Axmed, oo aad u xanaaqsan ayaa tegay furimaha dagaalka, isaguna isaga oo sidan yidhi, codkiisaan ku gabagabaynaynaa. Laakiin ugu dambayntii, daawade, aragtidaada saliimka dhiibo, fikirkaaga ku taageer, wax kale haddii aadan awoodin muuqaalkana meelo fogaarsii.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa nimanka la yidhaahdo Daacish. Waxaa ogaataan mid Ilaahay naga sii daayo maahe mid kale inuusan badbaadayn, dagaalna aanaan joojinayn. Kulligayana waxa weeye iyagu waa isqarxinayaan, annagaa ka daran. 50 malyan baannu nahay, iyaguna waa xoogaa. Inay iyagu dhammaanayaan saannu isu dileenno ha ogaadeen. Annagu uma baahnin tacsi, uma baahnin, dalkayagii baannu u dhimaneen. Ninna inuu noo tacsiyayo ninka qof walba farriin waxaan u dirayaa qof walba oo muwaadina waa inuu hubkiisa qaataa, waa inuu dalkiisa ku dagaalamaa. Askarta iyo saraakiisha annagu waxaannu u nahay diyaar, dhimashaannu diyaar u nahay, waana ka adagnahay, waana soo afjareennaa. Cid dhimatayna u joojin mayno.
Waxa weeye ninna tacsi uma baahna, dalkooday u dhimanayaan.